Mashruuca la yidhaahdo Berbera Urban Development Project ee laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Malaa dadkeena qaar baa Injineer Yariisow iyo wax u yaqaana, laakiin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha Berbera Urban Development Project. Projectgaasi waxaa la shaaciyey 2020-kii. Wakhtiga uu soconayay waxay ahayd muddo 3 sannadooda oo ahayd 2020, 21 iyo 22. Kharashka loogu talagalay in lagu horumariyo magaalada Berbera iyo bulshada Berbera wuxuu ahaa 7.5 milyan euro oo u dhigantaa 9 milyan lacag ku dhow oo dollar. Sida idiin muuqataa, mashruucaasi hadda waxaa tegay 2 sano oo wax yar dhiman, hal sanna inoo hadhay. Waxa ku gadaaman madmadow badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka. Mashruucaasi lacagta intaa leeg ee loogu talagalay in bulshada Berbere lagu horumariyo, reer Berbere waxay og yihiin ilaa iminka wax la dhaqaajiyey inaanay jirin. Haddii laga tegi waayo sidewalka idiin muuqda oo balliciisu yahay 1 mitir oo ka bilaabma moofada Cilmi Boodhari ee u dhow sayladda magaalada ilaa iyo hudheelka Batalaale, ex Batalaale ama Batalaale Beach, sidewalka qabyada ah oo isaguna iminka muddo aan wax shaqaahi ka soconin, sida nagu maqaalaana uu la-yahay lacagtii contractorkii qaatay ayaa ka muuqda. Mashaariicda had iyo jeer horumarintaa waxaa ka dhacda mar in la yidhaaha lacagtii baa dhacday, ay hay-aduhu yidhaahdaan. Kanna waxaa maalgelinaya Midowga Yurub. Mashruucaasi waxaa ku dhacday, inta aniga ii muuqata, maamul xumo baahsan iyo wax isdabamarin xagga ka soconaysa maamulka, waayo maamulku waxa weeye cidda loo shaqaynayo.
Walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada. Walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada. Walee qoonta milil kale qaarka sare ma dhaydhayo. Magac waa qasaanada, waleeqada ma dhaafsado oo lagu barakicinayaa. Arrintaasi golo deegaan ahaan arrin aanu aqbali karno maaha, arrin sinaba u dhici karta maaha. Dadkaasi halkaasay degan yihiin, halkaasaa lagu ogaa. Meesha loo rarayo iminka eeley waa loo rarayaa, ma aha meel nololi ka suurtoobayso. Waxaa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo. Dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin. Waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan. 40 nin ee halkaa fadhiya ninaan cod ka helin ma jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, lagamana kicin karo baradooda. Waxa arrinta la yaab kali waxa weeyaan 14 afar 46 qol ayaa laga dhisayaa meesha. Waa meel wajahada badan, waxay ku taallaa bogcad istraatiiji ah. Waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meeshaa oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegayo, anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu. Waa ayaan daro in la hungureeyo dhulkay danyartu degan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda. Waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo oo laisla wada garanayo ayaa har maalin weyn hoogga la sudhay oo laga baabi'iyey. Maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh. Arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax la diido. Arrinta kale ee Berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speechka ama freedom of expression, inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin, inaanay afkaartooda ka hadli karin, oo habrasho ay bulshadii ku dhacday, bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof qudhaastoo ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale, iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo. Waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay axsaabta ka mid ahaayeen. Arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno. Annagaa codkii shacabka ku fadhina, annagaana la soo doortay. Mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha. Arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aad iyo aad runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka.